Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, laakiin dareenkayga inuu fiicnaado waxaa ka sii fiican inaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiyo inuu igu asturo, in ummadda aan matalo si cadaalad oo siman aan ugu shaqeeyo, qaranka Soomaaliyeedna ugu adeego. Taasun baa ugu muhiimsan. Marka waa dareen qurux badan oo wanaagsan, iyo sida sharafta u dhaca doorashaduna waa wax runtii u baahan in qiimo gaar ah iyo tixgelin gaar ah la siiyo.
Laakiin inaadan tartan furan gelin oo hab gacantaaga lagugu codeeyey, dareenkaaga sidee kula muuqataa?
Dimuqraadiyaddu wejiyo badan bay leedahay. Dimuqraadiyaddu haba badan, qaabka ay u dhacday qaab dimuqraadiyadda waafaqsan bay ahayd. Siday u dhacdana runtii si waafaqsan bay ahayd sida ugu wanaagsan oo doorasha u dhacdo. Marka dimuqraadiyaddu sideeda wax wejiyo badan, midabyo badan. Marka waa taariikh aad u qurux badan, nadiifa, waafaqsan sida haykalka dimuqraadiyadeed iyo haykalka doorasho ee caalamka anugu aan arkay dal iyo dibadba.
Waa gartay. Xildhibaanka kursiga kaaga horreeyey, musharaxiin kale waxay sheegeen in laga hor istaagay inay u tartamaan kursigan. Maxaad is leedahay adoo dalka dibaddiisa ka yimid waa lagugu xushay?
Wallaahi su-aashaas anugu xildhibaanka yiri maahi. Xildhibaanka iga horreeyey sharaf buu mudeeya runtii, waa xildhibaan Soomaaliyeed oo iga horreeyey caalamkana. Dee anugu waxaan arki jiray qofba qofkuu ka horreeyo oo xunku kaga horreeyo wuxuu oran jiray "Thank you" baa la yidhaahdaa. Dee haddii su-aashaas inaa isaga weydiisa ku fiicanta bay ku qurux badanta.
Laakiin ad waxaad is leedahay boob kumaadan helin, sharcigaad ku heshay.
Mar labaad mudane, anoo xushmeynayo aadaabta akhlaaqa diblomaasiyadda iyo saxaafadda, waxaan jeclahay su-aasha in odaga taleefankiisa raadisid oo tir odayga su-aasha ka jawaab.
Maxaad is leedahay waad qaban kartaa oo aad uga duwanaan kartaa mudanayaashii hore kuraastan ku soo fadhiday ama kursigan hadda aad reerkaaga ku matalayso?
Kuwa iga horreeyey shaqo fiican bay qabteen, waan u mahad celinaya. Aniguna waxaan isku dayayaa waxay qabteen aan sii wado. Kow, caafimaadka, waxbarashada, ilaalinta sharafka, karaamada ummadda Soomaaliyeed, intaba diyaar baan, diinta Islaamka. Awalan waxaan wax ku yeelan karaa markaan diinteeda qiimkayga ilaaliyo. Aaniyan waxaan wax noqon karaa markaan ilaaliyo wanaagga iyo xushmada qarannimada. Midda kale, waxaan matalaa Puntland. Noqon maayo xildhibaan inta Puntland laga doortay aan dib u soo noqon. Waxaan noqonayaa xildhibaan deegaanadii in laga maqan yahay Puntland ka dambayso ah. Taas way marka taan u taagna. Waa mahadsantaa mudan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.